Asalaamu calaykum axibaayi. Fideogan inaan soo duubo waxaa igu kalifay run ahaantii meesheeda, goobteeda shaqadaan oo joogo ayaa waxaan arkay nalalkan aad u faraha badan. Run ahaantii muuqaalka hadda clear ma aha, waxaa iga xoog badan nalalkan korkay ku shidan, xataa midibkayga ayay bedeleen. Anoo iska ahaa qof iska madow, waxay iga dhigeen qof cad. Marka ujeedka aan usoo duubayo muuqaalkan waxay tahay, adduunkan ibni aadamka waxaa waaye wuu shaqaystay, sababtoo ah fiiri, meelahan dhan waxaa lagu rakibay nal. Hadda waxaa waaye salaada fajirka hadda laga soo baxay, waa 4tii habeennimo iyo wax la jiro. Waa xilligan meelaha qaarkood gudcur ama waa mugdi, lama mari karo, waxaa laga yaabaa inay halis kugu gasho. Laakiin meeshaan dadkii lahaa way shaqaysteen. Maha ammaan aan usoo jeedinayo inay nalalkan badan samaysteen ay naga fiican yihiin ama wax ayna dhaamaan, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo qabriga ee aan u socono ma jiro nalal noocan oo kale ama lacagtaada ama waasta ama waxaa waaye injineer ama wax qof kuu xiraayo. Keliya waxaa loogu moodi karaa camalkaaga adoo badisid tasbiix, tahliil, istikfaar iyo dikriga Ilaahay iyo Qur-aanka badan oo akhriso. Waxaa laga yaabaa inaad markaas Ilaahay uu qabrigaaga uu nadiif kaaga dhigo oo iftiin kaaga dhigo. Fadlan muuqaalkan u sheergaray qof kastoo adiga kheyr aad la jeceshahay. Ilaahayna qabrigeena iyo kan waalidiinteena hanoo iftiimiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adduunyada inta la jooga ayaa wax la samaysan karaa, camal la samaysan karaa, laakiin mar ay nafta halkan kuu imaado waxba ma samayn kartid. Camalkaagana waxaa kaaga horeeya qabriga ayuu kugu bilaabanaya. Qofka aakhiradiis waxay bilaabanaysaa markuu qabriga galo ayaa camalkiisa u bilaabanaya. Hadduu khayr la kulmi lahaa iyo haddii shar la kulmi lahayd, meesha ayay ugu bilaabaysaa. Marka Ilaahay qabriga hanoo iftiimiyo, Ilaahay qabriga waasax hanooga dhigo. Adduunyadan wax kastoo yaalo waxaa Ilaahay nooga dhigay ku cibro qaadasho. Wax kasta ku cibro qaadasho waa. Adduunyadan waxaa lanoo keenay camal iyo inaan wax wanaag aan sameyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan muuqaalkan u sheergaray.